Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Walaalaha sharafta badan, ninkan dhallinyarta ahi wuxuu yidhi: waxaan maqlay ninka aan weli guursan marka uu dareenka helo ee uu haweenay la sheekaysanayo ama isaguba uu dareenka isku kiciyo, dhabar xanuun, kelyo xanuun iyo xiniyo xanuun buu isku arkaa. Taasina waxay calaamad u tahay ninka inay biyihiisu dhammaystiran yihiin, tarankiisu inuu wanaagsan yahay, dhalmadiisu inay fiican tahay, isla markaana awooddiisa raganimadu inay tahay mid buuxda. Laakiin wuxuu yidhi: anigu dareen baan helaa, dareenka markaan helo ee dareenkaa kacsigu iigu bato, in badan baa dareenkaasi iigu taagnaadaa, xiniyo xanuunna iskuma arko, dhabar xanuunna iskuma arko, keliya xanuunna iskuma arko. Ee arrintaa maxaad iga odhanaysa? Aad buu mahadsan yahay. Marka koowaad, ninka haddaynu ku soo dhowaanno taladiisa, stimulationka la sameeyo, dareenkicinta la sameeyo, xilliga ninka shahwadiisa phase-kii koowaad ay ka soo gudubto ee phase-ka labaad ay soo gaadho ee biyuhu ay soo dhowaadaan, way ku yimaadaan ninka in xiniinyaha ama dhabarka ama keliyaha xanuun laga dareemo. Calaamadahaasi waa calaamado very common ah oo caafimaadku uu og yahay. Laakiin waxaa jirta waxaa lagu kala duwan yahay halka biyuhu ay soo gaadheen. Adigoo dareenkaagii uu taagan yahay oo xubinkaagii taranku uu taagan yahay oo hamadii iyo markaa dareenkii aad leedahay, ayaa mararka qaar waxaa dhici karta biyaha inaan samayntii la soo gaadhin ama biyaha processkii kale ee phase-kii koowaad aanay ka soo bixin. Biyuhu dhowr phase bay maraan biyaha raggu. Phase-ka ay xiniyaha ku kaydsan yihiin waa ninku markuu iska bilaa dareen yahay iyo marka uu dareen leeyahay xubinkiisu uu kacsan yahayba, marbay xiniyaha iskaga kaydsanaan karaan. Marna waa laga soo saaraa oo samayntii in biyaha lasoo tuurayo ayaa loo diyaar gareeyaa. Marna xilligii tuurmada ayay galaan, tuurmadana kadib dabaalasho ayay galaan. Phaseskaa kala duwan bay maraan biyuhu. Marka haddii aan phase-kii koowaad biyuhu aanay ka soo bixin oo xiniyaha qaybtii ay ku kaydsanaayeen aanay ka soo bixin, kuguma samaynayaan dhabar xanuun iyo keliya xanuun iyo xiniyo xanuun midna isku arki maysid. Keliya xubinkaagii uunbaa istaagay oo waad kacsatay uunoo dareenka noocaasa baad heshay, laakiin biyihii lama samayn. Biyaha 24kii saacadoodba waa la sameeyaa, 72dii maalmoodba way dhammaystirmaan samayntoodu. Laakiin waxaa laga hadlayaa processka biyuhu ay ku soo boodi lahaayeen ee ninkii shahwadiisu inta la diyaariya ay soo bixi lahaayeen, samaysankii sida deg deg ah u dhici lahayd ayaan dhicin. Markaa ragga way ku kala duwan yihiin oo ninku tusaale ahaan oo kale haddii aanu weligii guursan, biyihiisa hore looma sameeyo. Intay la samaynayo wakhti bay qaataan, ama in biyaha soo boodistii ay soo boodi lahaayeen wakhti badan bay qaataan. Haddii aanu sidoo kale uu ninku yahay nin biyihiisu ay raagaan, ragga inta badan biyahoodu ay raagaan, iyana isagoo xubinkiisii kacsan yahay ayaanu haddana isku arkayn weli biyihii dhabar xanuun aanay ku samaynayn oo aan lasoo diyaarinayn. Aalaa xilliga dhabar xanuunka ay keenaan waa marka biyuhu ay samaysanka soo galaan ee keliya inay boodaanuun ay u baahan yihiin, laakiin ninkii aanay biyihii boodin ee jidhkii ay ku jiraan, phase-kii koowaadna ay ka soo gudbeen. Waa markaa marka xiniyo xanuunka ama dhabar xanuunka lagu arko ninka. Waxaan filayaa intaa inaynu si fiican iskula fahanay. Inahaas ayaan ugu soo koobayaa su-aasha. Wixii su-aal aad qabtaan commentiga insha Allah waynu kaga soo jawaabi doonaa inta Ilaahay naga waafajiyo iyo markaa inta aynu ka gaadhnaba haddii Ilaahay ka dhigo. Farxad baan idiin rajaynayaa, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan. Inahaasaan ku soo ururinayaa waan ku soo gabagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.